Yaha Waddani, ahna murashaxa madaxweynaha, ahna guddoomiyaha wakiilada, malaha ahnadaa badan, qolooyin badan oon ognahay baa ku xajiimoodee, laakiin waa taytalo uu leeyahay oo Ilaahay siiyo, waan u sheegaynaa cid kastaa ku xajiimood, iyo hoggaanka fulinta, dhammaan guddiga Subeer Awal ee hawsha soo qabanqaabiyey ee xafladdan u qabtay xisbiga Waddani, dhammaan wardi waan salaamaya. Hadalkii waa la dhameeyey, wax badan ku noqon maayo, laakiin waxaan jeclahay in laba erey ka idhaahdo sicir bararka maanta Somaliland ka jira oo marar badanna xisbigu hore uga hadlay, laakiin dalka ay haystaan dhaga aan waxba maqlayn oo ayaga mooyaan cid kale waxba garanayn. Waxaanu ka maqlaynay TV-ga iyagoo leh adhigii baa la joojiyey, nama soo dollar nama soo galo, ummadda waxba ma haysato, lama ictiraafin, ayagoo qaabkaa u hadlaaya dhowr habeen baan TV-yada ka dhagaysanayay oo ummadda u sheegaya hadallada noocaasa. Waxaan cad oo ummaddu wada og tahay, laakiin iyagu ay moodayaan in iyaguna ay og yihiin. Halkan waxaa soo maray dowlado, saddex dowladood hore ayaa ka horreeyey tan Kulmiye. Waxay dowladda Kulmiye ilowsan tahay xilligii Riyaale in dalkani galay dagaal ahliya oo Somaliland gudaheeda, oo ciidamadu ay galeen dagaal, ummaddu ay dagaal gashay. Dagaalkaasina uu dhibtiisa iyo dhibaatadiisa, maadaama uu yahay dagaal Somaliland gudaheeda iyo kharashkiisaaba u lahaa. Waxaynu ognahay in adhiga Somaliland muddo dheer ka xidhnaa Somaliland, waddankana intaa wax sicir barara oo halkaa maanta uu gaadhay gaadhaa marna ma dhicin. Malaha ma dhegaysanayaan dadkuna, inay wax garanayaan uma haystaan. Kuwa le adhi baa la xidhay, lacaginama soo gasho, waxaasi waa khayaali ay ku hadleen. Wayna soo martay innagoo dagaal gallay, wayna soo martay innagoo adhiga laynaga xidhay, wayna soo martay dalkeennoo xataa abaari ku dhacday oo galbeedka abaar baani ay ku habsatay, wayna soo martay. Waxayna soo maray dhibaatooyin intaa ka badan oo aa wada garanaysaan shicib ahaan, xukuumaddu keligeed bay ogtahay. Waxaanu u sheegaynaa haddii aanay garanayn ama ay u haystaan ummaddu inaanay garanayn, intaas soo dhacaysay oo waxaasoo abaaraa iyo waxaasoo dagaalaa iyo iyadoo meel walba la xidhay, hal guri lama iibin, hal guri lama iibin. Guryihii Somaliland oo dhan waa wada iibiseen, dekadii Berbera waa iibiseen, airportkii Berbera waa iibiseen, kii Hargeysa waa baayacaysaa sidaan suuqa ku ognahay. War waxaasoo adduunyaa idi soo galay, dhibaatooyinka maanta dalka ka taagan kuwo ka xumina dalka way soo mareen. Haddana waxaa leedihiin sicir bararkii halkuu gaadhay cid alle cid maanta soo celin kartaa ma jirto. Waxaan idin leenahay, walaalayaal, haddii aan u haysataan inaan cidi waxba garanayn, sicir bararka waxa keenay dhegihiinnu ha galaan. Haddii aanidaan caqli lahayn oo waxaan idiga tahay caqli darro, annagu ma qabno inay caqli darro idiga tahay. Lacagta maanta Somaliland 500 baad sheegaysaa, kunka lama isticmaalo, kunka bas laguma isticmaali karo. Dadku inay waxooga si ay u noolaadaan ugu shaqeeyaanna xaq bay u leeyihin, hadday maqaaxi tahay, hadday bas tahay, hadday tahay kuwa iibinaya khudradda, xaq bay u leeyihiin si carruurtoodu u noolaato wixii hawshoodu ku soconayso inay siiyaan. Maxay askarta qalad amarka qaladkaa u siinaysaa inamada madaxtooyada jooga ay u siinayaan ee u leeyihiin ha la soo xidha basaska? Maayagaale rag baa leh, dukaamada maayagaale markay leeyihiin waa heer ha la soo xidho oo qasab ku fura markay leeyihiin rag baa leh, ma xaq bay u leeyihiin? Ma dowladnima? Ma dadnima? Waxa weeye waxay xukuumaddu ka mas'uul tahay inay ilaaliso sicirku inaanu kor u kicin. Hadduu kor u kaco, ummaddaa xor u ah waxay yeelayso. Tijaarta ay eedda saarayaan ee ay leeyihiin ayagaa sicir bararka wada, waxaanu leenahay ma wadaan.
Iyadoon wax alla waxaas aanu jirin oo dalka la soo galay ayay dalkan tijaartu dhistay. Lacagta maanta ku ciyaaraysaan tijaarta Somaliland baa samaysay, Yurub lagama keenin. Waa iska timaadeen, waa iska daabcateen, suuqaa ku sii dayseen, ayagii baa ku baabi'inaysaan. Markaasaa leedihiin tijaartaa wadda. Ma wadda tijaartu, shicibku ma wado, xukuumaddaa wadda. Waxaana caddayna lacagta cusub ee cid waliba og tahay ee shaaracyada yaalla ee maanta habeenkii la daabaco ee bakhaarada laga soo guro, taasaa sabab u ah. Waxaana samaysa xukuumadda oo golo wakiilaa marinay, oon cid alle cida kala tashanaysa aanay jirin, oo afar inan intay afka iskeliyaan wixii ay doonaan ay soo daabacayaan. Waxaa kaloo wada lacagta loo diiday bangigii qaranka in la siiyo, in lagu shubo ee doolarka Somaliland soo gala ee guryaha laga qaado ee baabuurta laga qaado ee meel walba laga qaado, xaggee la geeyaa? Doolarkii Berbera dekadda laga qaadaya xaggee la geeyaa? Ma bangiyaa la geeyaa? Waxa weeyaan beenyaanu madyahay laydiin sheegin. Dalkan kuwii aynu ku aaminay ayaa ku ciyaaraya. Waxaanu leenahay war ka daaya, waa ummaddiinnii. Wallaahi Afweyne waanu shaqeeyo, halkay marayaan inaanan maalin qura dareemin inuu gaadhay. Waxay marayaan waar hebelow, hebel baad ag joogto, waan ku xidhaya. Hadda laba nin baa xidhan oo mas-uuliyiin ah xisbiga Waddani. Waxa wallaahi nin wuxuu ku xidhaya, waar ninkan in adeer sii daa, waar sii dayn maayee dhaadhac, anigana i raaci, waan ku raaciyey, jeelkaan weli ku jira, i raaci buu ku xidhan yahay. Xagguu jiraa sharciga dhigaya nin dembi galay nin yidhi i raaci oo la raaciyo jeelka la dhigaa? Waxaa keentay dowladda Kulmiye. Waa taariikh, wallaahi baanay adduunyada meelle ka dhicin nin dembi galay oo nin la yidhaa wuu ag joogee raaciya oo maalin walba ka tiradaysan oo jeelka ku jira. Ka kale waxaa la leeyahay hebel baad cayday. Wax intaa ka badan maaha, wax caddaynayaana ma jiro. Waa ii xidha, waa ii haya, intee loo haynayaa, intee loo xidhayaa, intee joogaysaan? Intaa isweydiiye. Muniir waa ka halkaa ka soo jeedaa, waa ree hebel baa tee, maxaad Waddani u gashay? Wax intaa ka badan maahay wixii lagu xidhay. Ree hebel Waddani bay leeyihiin, Waddani Somaliland baa leh, ummadoo dhan baa leh, cid gaari ma laha. Idinku haddii aad tihiin dad hagbad ku wada jira, annagu ma nihin dad hagbad ku jire, Somaliland baanu ku wada jirnaa. Waanad mahadsanti.
Waxaan.